Waryaa, adduunka ma dhacdo. Waryaa, anigoo sacada ayaa 20 Cabdibile iyo 20 dhashiika ii keentay. Ma dhacday adduunka qabiil qabiilkii dilayey oo dhulka isku hayeen oo deegaanka isku hayeen hubkii lagu dili lahaa geynaya? Ma dhacday? Naag ka wara kondhomkii lagu cuni lahaa kuusoo kondhomkaan igu cun, lacalaawga ku yaal. Bal adduunka Ilaahay ha ninka waran gabdhihiisa ku soo kaxay ku tan waa bari weyntaa. Anigu waxaan nahay midka habeenka garguurta, dallaayadaha ku booda, indhaha gadgaduudan, cabsi cabsida ah, baarda kaa qaada, dhulkaada kugu xukuma, siduu doono kaa yeelo.
Waaqiciga dhabta magaalada Laascaanood. Arrinkaasi maxaa ka jira? Ma saxda, ma xaqiiqa, maxaad ka ogtahay?
May, waa dhab weye, dhab weye. Deni aad buu Muuse waxaa ka dhexeeya candho wadaag weye. Aad buu ninkaasi halkaas ma ogola in la aado, oo wiilka yarkaayoo gabadha qaba meeshaas halkaa meesha noo fadhiyo, wiilkiisaa wuxuu qabaa gabar yaroo Muuse Bixi adeer uu yahay, gabadhaasaa meesha xukunta. Waa yab ya marka.
Waayahay. Intaa markaanu ka soo tagno, waxaa jiray ciidamo badan oo magaalada Buuhoodle lagu soo bandhigay. Ciidamada magaalada Buuhoodle 3 beri ka hor, 4 beri lagu soo bandhigayey ee dabaabaadka aadka u weyn watay. Ciidankaasi xaggee ujeedkooda muxuu ahaayeen ilaa hadda?
Ciidanka waa soo dhaqaaqeen, 30 kilomitr baa Laascaana u jiraan. Meel magaalo magac leh anu hawdka ma kala aqaane bay joogaan. Ayaga laftooda abaabul bay ku jiraan oo ciidamo kale iyo ay sugayaan oo daafaha ka imaanaya iyaguna. Laakiin dee xadka waa soo gaareen oo ciidankaas magaaladii magaceeda hadda xasuusan oo hawdkaana kala aqoone, dhankaa waa laga badiyaa, halkaasay joogaan ciidankaas.
Waayahay, waanu garana. Ma jiraan gurmado kale ee ka kan Garow ka soo baxay, Nugaal eriyada Falariyaale soo degay, iyo ciidankan Buuhoodle ka soo baxay ee halkaasi hawdka magaalada Laascaanood halkaasi ka imaan doona? Ma jiraan gurmad kale ama cid kale oo gurmad dhaqaale, mid saanad iyo mid kaleba iyo mid ciidanba?
Weli gurmadadaas ama dhaqaalay waxaa ma bilaaban, sababtoo ah lama gaarin markii ay sidoo kale baashu bilaabatoo kale baa dhaqaalaha iyo waxaa loo gudbaa. Laakiin hadda abaabulkii ciidamada un baan hadda baan garanayaa, laakiin cid dhaqaala iyo waxaas.
Inay qabow xoogaa uu gaabis ku yimid, maalintii sideedaad ay sii socoto, ilaa haddana dagaal toosa uusan dhicin ama dagaallo toosa uusan dhicin. Ma qabtaa in arrinkaa laga gaabiyey oo ahayd intuu dabka iyo baasiinka uu shida yahay, shucuurta shacabka kacsan tahay, Daaradweyne oo dhan soo jeedo, Soomaaliya oo dhan maanta SSC ama dhulka Laascaanood u heelan tahay, fursadda noocaasa ee kacdoon ee shacbiyeed in laga faa'iidaysto in laga gaabiyey ma qabtaa, captain?
May maqashaa?
Waa ku maqlaa.
Waa qabaa 100% in gaabis jiro. Gaabiskaasina cid wax kalama sababsanayo, Shibarow. Waxa waa xaqiiqa dee meesha waxaa kusoo duulay ama dadka laynayaahi maamul argagixiso ah, SNM la yidhaahdo, 30 sano jira. Dee wixii maanta ka ficil qaadan lahaa oo noo diyaarsanaa oo aan lahayn oo meel loo yaalayna maamulka Puntland buu ahaa. Haddee waxaa maanta ciidan diyaarsan hadda maanta waxaa kalifay in qabiila la sugo intay soo diyaar garoobayaan, shidaaladoodii baabuurta raranayaan, ciidanka abaabulanayaan, in maanta la sugo oo Puntlandii 30-ka sano jirtay kaygu boose u socdaana doorashay qabanayaan ee ku adkaystay oo kitaab ka maray inuu haddii Alla ku rooyahay dadka shacabka ha u gargaaro, uu shalay u dhaartay. Marka gaabiska taasaa keenaysa. Dowladdii dhammayd aan isku halaynaynay 30-ka sano aan ku tacabeeraynay, ciidankii intaas sano aan ku tiriyi tacabeeraynay, waqtigu iyo juhdiga aan ku bixinay baan maanta marti ka nahay oo Deni calooley marti oga nahayoo shacabkiina waxaa lagu xasuuqayaa Laascaano oo dhiigga naga dhexeeyey oo dhalashada naga dhexaysay iyo dhulka iyagii naga dhexeeyey baa Laascaano lagu xasuuqaya. Madaxweynihiina Gabar yaroo Muuse Bixi haddii ala ku royahay amar ku siisay in boose aado uusan xagga aadin. Marka gaabiska taasaa keenaysa inaadan macaan, waana calool xumo wax laga xumaado weeye. Ummadda reer Puntland oo dhan caawa calool xumo u taallo weeye, lagama seexan meel kasta. Waa arkaysa maanta Garoowe gabdhaha ku mudaharaadayey, gabdhaha hadlayey, hooyooyinka afka furtay oo lahaa war iimaanka la kaa qaadi ama kursiga noo banne ama ciidanka noo amar. Marka taasaa kalifaysa gaabiskaas, dee waan laga bixi doonaa insha Allah. Denina insha Allah meesha waa banaynaya.
Waayahay, fariinta ugu dambeysa ee aad u daraysid reer Sool ama belweynta Dhulbahante maxay tahay, ama reer Laascaanood?
Tala kale. Caligeri reerka la yidhaahdaay Majeerteen tirada ahaan marka Majeerteen buu halgan qabanaysid ama dad xoreynaysid ama dal xoreynaysid, waa la dhimanaya, waa la dhaawacmaya, waa la rafaadaya, laakiin waxaa masti ah inaad guulaysanaysid. Sidii shalay aad ugu guulaysateen iyo door inaad ka furdaamisaan gumaystihii haystay ayay maantana tan oo aad ugu rafaadeen ayaa maantana tan haddii Alla ku rooyahay loogu rafaadayaa, looguna guulaysanayaa. Yaana niyadjabin baan leeyahay, gacanta kor ha loo hayaan leeyahay, hala dagaalamaan leeyahay. Mid kalena waa codsanaya shacabka, mid baa ka codsanaya horgal kula qabiil maaha, ina gumeed dhalay horgal ah cadow la socdahay, yaan la isku caayin, ree hebel weeye yaan la odhan, kula qabiil maaha. Sida kan aad u dilaysid baa kana u dilaysaa, same same bay ku yihin. Macnaha ha is odhan xataa maxaabiisaan u qaban maysid, kan asagaa ka xun. Saasaa guul baa inoo ballana, halgan baa inoo ballana. Laas Caano iyo Khaatumana waa xoroobayaan. Wiilaa shalay awowgii xoraysay cidna ma haysan karo. Sidaasaa inoo ballana, yaan la isdhiibin, kor ha loo hayo inta ciidamadeenna iyo waxaynu iskugu diyaargaroobayaan. Meeshan waa la isugu imaanayaa, gacanna waa la isula tegay.
Waayo, fariinta aad u diraysid hartida kale ee waxa weeye xuduudda la leh ee reer Laascaanood ama waxa weeye beesha Dhulbaante ama SSC ama Daraawiishta xuduud kale leh?
Nin walaalkii ii hiili yidhi hoog allaa baday, inta la hogaanbar lahaa waa harjadaya Janac Dayuur Ilaahay.
Xoog
Waa Siciid Harti ninka maanta ay haysato bowdo rageedna maalinba mid baa qaawan. Ninkii nasaba oo dhalasho leh oo damiir leh ayskeena furintaa